Wax iga gala malahan, wax iga galay malahan. Labaad iyo koowaad iyo waxa haweysto koox awood leh, koox oo yacni awood badan sida City oo kale aa reysan karto. Laakiin waxaa la yaabana meeshan nimankii United ahay kambiyo hore banooniga la dheelay, kambiyo dambe waxa meel ka baxa aqooway, meel uu ka baxay aqooway banoonigii. Kambiyo hore way fiicnaayeen, labay la hormareen. Waxaas dhahay nimankan way badiyeen. Rashford iyo Bruno, ninka Bruno la caawo si aado ilkashalla kashin abtigiis filimka waa taqaan dibow kashin abtigiis ilkashalla si beel u dheelay, dhac dhac, inta dhig, inta dhig. Laakiin wuxuu kusoo gabagaboobo filimkiisii inuu madaxa qabsado, inuu wejiga qabsado. Kambiyo hore beel u dheelay. Waxaa dhahay nimankaa Tottenham waxay Newcastle lix ugu dhufaysay, waxaa toddoba loogu dhufaayo, waaba waa saxaas dhahay. Kambiyaa lasoo laabtay United waxaa la haye yaa waay dhar guduuda, kooxdan dharka guduudan yaa waay, halkee ka imaateen? Faynus miya? Baalki maa tihiin? Koox Kenya ka dhesha maxaa la balaal dheeli jir, Uraaga maa la dhihi jir, Uraaga maa tihiin? Dhac dhac dhac. Al Ahlidii Masar maa tihiin? Dhar guduud Manchester miya? Waa aqoon waayaba, waa lagu soo furfuray. Nin Portugiis miya bis Brazilian midka Pedro maa la lahay Alabella, goolkaas gool cajiib u ahay kii Sanjayo kaalay, waxaas dhan alaabtana cuntay. Kasoo tag oday Harry Kane waa la dhiiban oo indha yarka xataa waxaa lagu cunay goolal, waxaa lagu cunay waxaa Manchester waa laga badi karay. Macalinka Tottenham xataa qalad yar wuxuu iga sameeyey, ninkii socdo intuu bedelay uu nin tareeye nin baalka wuxuu ii geeyey nin laayo oo laayo Davies difaac gal u dhahay. No, Davies oo difaac sii geliyay ma rabin saas. No, waxaa rabay United in lagu socdoba, in lagu socdo waa lahayay nimanka guulaa kala hen. Calaa kulli xaal, macalin basadhala, macalinka balaayada jinnigan u madaxa eeg oo Manchester hayo caawa ku kaca, adinkeeni jirtaa, adinkeeni jirtaa, ku kaca, ku kaca. Wax iga gala ma lahan, wax iga gala ma lahan. Bareejada waa nila raba. Nimanka Newcastle ay afar ay ku badiyaan, 4-1. Inkastoo Tottenham iyo Liverpool iyo ka jirto oo afraad ay geli kartiin, afraad United uma diidani, waa geli karaan, saddexaad way geli karaan, laakiin tabar ma niiga muuqato. Daciifaa tihiin, koox tacbaanaa tihiin, koox xun. December waa koox xun. 2-0 Arsenal aa lagu dhaliilaya, Newcastle laba waxaa kala hormaray West Ham, waxaa kala hormartay Liverpool, Tottenham aa kala hormartay. Tottenham ma kala hormarino Anfield iyo guriga West Ham bareej kusoo galaya. Adinka maxaa caawa qabateen? Ma badisan, ma badisan. War banoonigaa shactir waayo. Newcastle koox awood badan, laba ciyaar oo 10 gool dhaliyaba, 6-4. Nimankaa maa la iska celin karaa? Ana xataa cadda cabsiya geliyeen. Calaa kulli xaal, basadhalo Rashford iyo Sancho waa shaqeynayaan, laakiin wax matarayaan. Kaale macalinka Manchester, macalinka Manchester, kaale, kaale macalinka Manchester. Waa kana mid macalinka Manchester basadiisa jini Allah saaxiibka waay. Soo dhawaadaan ilaahay.